Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan mulkiilaha hay'adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC, mudane Cali Cabdi Awaare, agaasime Maxamed Deeq iyo dhammaan howlwadeennada iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo akhristayaasha ku xiran SBC. Runtii farxad aada u weyn ayay ii tahay inaan kelmad ka idhaahdo munaasabadan qiimaha badan ee SBC maanta ay ugu dabaaldegayso 18 sano guurada. Weliba sidaad ujeedaan, gaari baan saaranay, safar baan ku jiray, way igu simi weyda xitaa inaan meel kala tago. Sida runtii aan u dareemayo inaan ay ii tahay sharaf inaan kelmad ku idhaahdo ama halkan ka idhaahdo. Waan dhegeysanaya runtii idaacadda. Waxaan jeclahay inaan yaro xoojiyo hadalladii mudane Cali Cabdi Awaare ee ku aadanaa sida ay saamaynta ugu leedahay SBC dalka gudihiisa maahan, xitaa dibadda. Halkan aan joogno hadda waddankan UK oo kale, waxaynu kala soconnaa appka mobileka, telefishinka baan toos u daawanaa, guriga ayaan sidoo kale ka daawanaa, idaacaddeena sidoo kale mobilekaaga ayaad kala socotaa. Runtii waa dadaal iyo adeeg aada u fiican oo aad u haysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Runtiina aan ugu hambalyeynayo Engineer Maxamed Deeq, agaasimaha, oo runtii dadaalkaasi fiican hormuudka u ah, 18-kaa sanana inta badan mas-uuliyaddeeda hayay warbaahinta SBC, isla markaasna isaga iyo halwadeennadu ay ku dadaaleen inay tallaabooyinkaasi horumariyaan. Waxaan kaloo runtii ku ammaanaya Cali Cabdi Awaare, mulkiilaha, inuu u dhabar adeegay waditaanka iyo shaqada SBC oo ay u hayso ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha runtii marka aanu meelaha iskugu nimaadno oo kale, ama hadday tahay warbaahinta oo kale ama shirarka Soomaalida oo kale laga xusa, waxaa ka mid ah SBC. Runtii aan ku ammaanayo agaasi Maxamed Deeq iyo mas-uuliyiinta kale ee shaqada wadda sida ay dhexdhexaadka u yihiin oo ay xaqiiqda usoo tabiyaan. Runtii waxaan arkay dad badan oo yidhaahda warkaasi haddii laga soo sheegay halkaasi, runtii SBC ayaynu ka ogaan karnaa. Marka waxay la siman tahay hay-adaha warbaahineed waaweyn ee caalamiga oo kale SBC. Runtiina taasina waa dadaal aad iyo aad u muhiima, xaqiiqda iyo warka jiritaankiisa iyo sugnaanshihiisana ay tahay waxa muhiima, iyo weliba sida ay teknolojiyadda uga faa'iidaysteen, gaar ahaan digitalka ama mataqaana social media waxa la yidhaahdo, oo ay SBC hadda ka mid tahay hay-adaha warbaahinta ee ugu horeeya ama warkii kusoo gudbinaya social media, gaar ahaan Twitterkii, Facebookii, YouTubekii iyo pagekii update. Marka runtii waa dadaal runtii aad iyo aad u ballaaran. Cali Cabda waa runtii hadaladii hadaayta ka sheegayey waan dhegeysanayey, inkastoo safar aan ahaa, laakiin haddana waan dhegeysanayay, oo gaar ahaan dhinaca xayeysiinta ku saabsanaa. Ahamiyaddaas uu sheego kale ayay lahayd. Weliba waxaan ku darayaa hadalkii kaftanka ahaa oo ninkii odagaha nagu yiri ee ku aadanaa cid kaliyaa laga sii daynin. Waxaan maalintaas ka ninkaas ku qalqaalinaynay inuu xayeysiinta hal bil uu samaysto, laakiin wuxuu markii dambe go'aan ku gaaray inuu 6 bil uu lacagteeda horumarin u baxsho oo yidhaahdo waxaan rabaa lixdaas bil inaan meesha laigu aadiyo. Marka xitaa wuxuu fahmay meelaha idaacadda laga dhegeysto oo kale waqtiyada ugu muhiimsan, gaar ahaan duhurkii oo kale markuu warku soo dhow yahay. Marka in dadku xilligaas ay fahamsanaayeen runtii aad bay u ahayd. Waxaan xasuustaa markii idaacaddu aynu tijaabinaynay 2001-dii magaalada Garowe oo kale, qof ka mida dadkii markaynu weydiinay oo aan ku niri idaacadda ma dhegeystaa, raadiyahan ku tijaabinaynay bu wuxuu yihi raadiyaha aan ka dhegeystay siya. 2 bil kadibna wadankii oo dhan wuxuu noqday ama deegaankii oo dhan wuxuu noqday in idaacada FM la wada keeno. Marka ganacsigii bay xitaa arrintaas bay qayb ka ahayd. Marka arrinta xayeysiinta waa very important, waa arrin aad iyo aad u muhiima runtiina. Ganacsada aynu leenahay ka faa'iidaysta SBC. Waagaas waxay ku koobnay dhowr magaalo, laakiin hadda waxaan la socday in magaalooyin badan ay tagtay, Europe, America, Australia, adduunka oo dhan hadda ay gaartay iyadoo maqal iyo muuqaala. Marka qofka ganacsigiisa doonaya inuu gaarsiiso meel muhiim oo kale, inuu runtii u dareemo waddankan hadda anigu aan hadda aan kala soo hadlay oo kale ama UK oo kale, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xayeysiinta. Waxaad arkaysaa ilaa dhowr telefishin waaweyn hal shirkad oo xayeysiinteedii wada samaynaysa. Sababtana waxay tahay waxaa la ogyahay meesha aad ka helisid ganacsi iyo ganacsi aad ku horumarin kartid, ku heli kartid macaamiil inay muhiim tahay. Marka SBC runtii waxay udubdhexaad u tahay xitaa horumarinta ganacsiga iyo isku xirkii bulshada oo nabadda Iyo akhbaarta waxa ugu muhiimsana waa war, war helaa tala helaa Soomaalidu tirahdaa. Marka taasna waa arrin aad iyo aad muhiima. BBC sidoo kale hadda annagana runtii ahamiyad weyn bay noo tahay SBC inay shaqayso. Waad la socotaan, barnaamijka Soomaaliga ay sii daysaa, barnaamijka luuqadda Ingiliishka sii daysaa, telefishinkii bay sii daysaa. Marka taasna waxay runtii muujinaysaa inay hay'addan tahay hay'ad aad u ballaaran. Sida ay ugu guulaysatay inay sii wadda hawshaasna iyo dhabar adeegaas Cali Cabdi Awaare uu sameeyey, runtii waan ku ammaanaya. Ma jecel hadalka inaan ku badiyo, laakiin waxaan jeclahay inaan idhaahdo had iyo goorale ku xirnaada SBC oo wehelkiina joogtada ha noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Cali Cabdi Awaare, agaasi Maxamed Deeq iyo dhammaan howlwadanada iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo martida halkaan fadhido oo aan dhammaantood aanan qof qof u xusi karinna. Waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Sanad guurada xigta waxaan filaynaa wax ka sii badan intaana sii qabataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.